Kole Habiba Toure, laacibkii u dhashay waddanka Ivory Coast, waa ciyaaryahan haysta diinta Islaamka, aadna u ilaaliyo gudashada waajibaadka salaada. Martideenna maanta waa ciyaaryahan Kole Xabiiba Toure. Markii uu joogay naadiga Arsenal, Kolo Toure iyo saaxiibadiisa muslimiinta ayaa loo sameeyey jadwal gaar ah oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, si loo siiyo wakhti ay ku tababartaan iyo wakhti ay ku soomaanba. Tababarihii hore ee kooxda Arsenal, Arsene Wenger, ayaa ciyaaryahanada muslimiinta ee kooxdiisa Arsenal u ogolaaday in ay si dhab yar u gutaan waajibaadka ka saaran diintooda Islaamka, isagoo u sameeyey jadwal u gooniya, taas oo ay kaga daadaan tababarayaal ka dambeeyey sida tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp. Kolo Toure ayaa ku dhashay magaalada Bouake oo ka tirsan wadanka Ivory Coast, waana laacib kubadda cagta kaasi oo caan ku ah ka ciyaarista qalbadda dhexe ee difaaca. Kolo Toure ayaa xirfadiisa kasoo bilaabay naadiga Arsenal, isagoo la joogay ilaama 2009-kii, ka hor inta uusan ku biirin naadiga Manchester City xilli ciyaareedkii 2009-2010, isagoo kabtan uu soo noqday naadiga lagu naaneysa Citizenska ama muwaadiniinta. Ayaa waxa uu caan ku ah xidhashada lambarka 28aad. Kadib waxa uu ku biiray naadiga Liverpool si xor ah kadib markii uu dhammaaday heshiiskii uu kula jiray kooxda Manchester City bishii Julay 2013-kii, isagoo u siixay naadiga Liverpool heshiis gaaraya 2 sano. Kole Xabiiba Toure ayaa ku magac dheeraa King Kolo ama Boqor Kolo, waxauna caan ku yahay awooddiisa jireed iyo bootitaanka cajiibka. Waxa uu kaloo lahaa sifo ay adag tahay in aad ka wada hesho ciyaaryahanada ciyaara kubadda cagta, gaar ahaan kuwa ka dheela qalbadda dhexe ee difaaca, taas oo ahaa ciyaaryahan leh xawaaro sare iyo falcelin degdega. Laacibkan ayaa ciyaaryahanada kale kaga duwanaa akhlaaqdiisa wanaagsan iyo hogaamintiisa gudaha garoonka iyo bannaanka inta lagu guda jiro, taas oo sabab u ahayd inuu kabtan u noqdo kooxda Manchester City markii uu ku biiray. Kolo Toure ayaa xulka qaranka dalka Ivory Coast u ciyaaray markiisii ugu horreysay sanad ciyaareedkii 2000, waxa uuna ahaa ciyaaryahanadii ugu difaaca fiicnaa ee soo maray xulka qaranka dalka Maroodiyaasha. Kolo Toure waxaa la dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Yaya Toure iyo Ibrahim Toure. Kole Xabiiba Toure kooxda Arsenal waxa uu usoo ciyaaray sanadii 2000 ilaa 2009-kii, isagoo u saftay 225 kulan, waxauna muddadaas uu ku dhaliyay 9 gool. 2009 2013-kii waxa uu ciyaarayay kooxda Manchester City, isagoo u saftay kulamo gaaraya 82 kulan, wuxuuna muddadaas uu ansixiyey keliya laba gool. Sana ciyaareedkii 2013 ilaa iyo 2016-kii waxa uu u ciyaarayay kooxda Liverpool, isagoo u ciyaaray 46 kulan, wuxuuna u dhaliyey keliya hal gool. 2016 2017 waxa uu ku biiray kooxda Celtic ee ka dhisan wadanka Scotland, isagoo u saftay keliya sagaal kulan. Guud ahaan kooxohii uu usoo maray ama uu usoo ciyaaray wuxuu u saftay 362 kulan, isagoo uu muddadaasna ku dhaliyey 12 gool. Xulka qaranka Ivory Coast waxa uu u ciyaarayay intii u dhexaysay 2000 ilaa 2015, isagoo u saftay 120 kulan, toddoba goolna u dhaliyey. Guud ahaan martideenna maanta, ciyaaryahan Kole Xabiib Tuure, daawadayaal, waa nageynta.